Faahfaahin ayaa waxay kasoo baxayaan weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Jowhar ee Shabeellada Dhexe. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Warar dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal culus oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo dhinac ah iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ku dhex maray magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin halka lagu magacaabo Nambar Uuna oo ka tirsan xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar, waxaana dadka degmadaas qaarkood ay sheegay in dagaalka uu socday ku dhowaad hal saaca. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan ee la helayo in hal askari uu ku dhaawacmay dagaalkaas ka dhacay gudaha magaalada Jowhar, kaas oo dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ay wehelinayeen ciidamada AMISOM iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Balse dadka magaalada ayaa waxa ay sheegayaan inuu jiro khasaare soo gaara dad shacab ah. Dhinaca kale, wasiirka amniga ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre oo ka hadlayay dagaalka ayaa sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay soo weerareen koontaroolka laga soo galo magaalada Jowhar, ha yeeshee ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee ku sugnaa saldhigga lasoo weeraray ay iska difaaceen. Al-Shabaab waxay isku dayeen inay ammaanka qalqalgeliyaan, waxayna rasaas kusoo tuureen bar fariisin oo ah ciidanka ammaanka Hirshabelle oo bannaanka magaalada ah, taasoo laga koontaroolo dhaqdhaqaaqa dadka soo galaya magaalada iyo dadka ka baxaya. Kooxihii soo rabshadeeyey fariisimaheena ciidanka amniga ayaa ku daba jira sidii gacanta lagu soo dhigi lahaa, ayuu yidhi wasiirka amniga ah ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheere oo ka hadlayay dagaalka xalay magaalada Jowhar ku dhex maray ciidamo ka tirsan Al-Shabaab, ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka naga soo gaaraya magaalada Jowhar ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, ha yeeshee si weyn looga dareemay magaalada intuu dagaalka socday, iyadoona isu socodka goobaha ganacsiga iyo gaadiidka si caadi ah ee magaalada uga shaqeynayaan. Kontaroolka ku yaala xaafadda Horseed, gaar ahaan Lambar Une ee magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle, ayaa ahayn markii ugu horreysay oo dagaalka dhaco, waxaana dhowr jeer halkaas weerar hubeysan kusoo qaaday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyadoona saraakiisha qaybta 27aad ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka magaalada Jowhar iyo gudaha wasaaradda amniga Hirshabelle ay sheegeen inay ka feejigan yihiin weeraro kaga yimaada dhinaca dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab.
Kooxo hubeysan ayaa dil iyo dhaawac ka geystay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Warsoo saaraheena Subax Maxamed Cabdi ayaa inoo haya warka.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dil iyo dhaawac magaalada Gaalkacyo waqooyigeeda xalay loogu geystay nin nabadoon ah, sidoo kalena ka mid ahaa maamulka degmada magaalada Gaalkacyo, waa maamulka degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dilka ayaa la sheegay in uu inta u dhexaysay salaadaha cishaha iyo maqribka uu ka dhacay xaafadda Garsoor ee degmada Gaalkacyo. Koox hubaysan oo la sheegay inay bistoolado wateen ayaa waxa ay waqooyiga Gaalkacyo ku dileen Cabdiraxmaan Nuur Geesdiir oo ka mid ahaa waxgaradka waqooyiga magaalada Gaalkacyo, sidoo kalena ahaa guddoomiyihii laanta shanaad ee xaafadda Garsoor ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale dilkaasi marka ay fuliyeen kadib waxa ay dhaawaceen qof kale oo la socday Cabdiraxmaan, iyaga oo halkaasi ka baxsaday. Booliiska magaalada Gaalkacyo ayaa intaasi kadib waxa ay bilaabeen howlgal ay isugu dayayaan in lasoo qabto kooxihii dilka geystay, hase yeeshee weli booliisku wax faahfaahin ah kama aanay bixin howlgal ay ka sameeyeen xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo. Dadka xaafaddaasi waxa ay sheegeen in Cabdiraxmaan uu ahaa nin wanaagga lagu yaqiin, islamarkaana ay ilaa hadda la yaaban yihiin sababta kooxda dilka geysata ay u beegsadeen, marka laga reebo in mas-uuliyiinta xaafadda uu ka mid ahaa. Waxa ay sheegeen inaanu jirin wax kale oo loo arki karo in Cabdiraxmaan loo bartilmaameysaday. Dad goobta ku sugnaa ayaa waxa ay sheegeen in laamaha amniga ee magaalada Gaalkacyo ay qabqabteen dad u badan dhalinyaro, gaar ahaan laga qabtay nawaaxiga goobta uu dilku ka dhacay. Hase yeeshee waxa ay laamaha ammaanka ee magaalada Gaalkacyo weli faahfaahin ka bixin howlgalkaas iyo dadka laga qabtay. Saraakiisha ciidamada iyo kuwa maamulka gobolka Mudug oo aan arrintan kala xiriirnay ayaa midkoodna waxa uusan la hadlin warbaahinta. Waxaana dhinaca kale soo baxaya in howlgal saaka uu ka socdo xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo, kaas oo ay ciidamada ku jarmaadeen xaafaddii uu dilku ka dhacay, iyada oo marxuumka geeriyooday iyo sidoo kale qofka dhaawaca ah ee cisbitaalka la dhigay ay yihiin dad mas-uuliyiin ka ahaa xaafadda Garsoor, laamaheeda waa laamo ka tirsan xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa hore u soo saaray amar ku aadan in la adkeeyo ammaanka waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo bilihii lasoo dhaafay xasilooneed, inkastoo madaxweynaha markuu amarka soo saarayay ee magaalada ka jirtay dilal xiriir ah oo loo geysanayo dadka waxgaradka ah.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uusan qorsheen in doorasho ay ka dhacdo dalka. Maxamed Bootaan ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah musharaxiinta u taagan inay ka qayb galaan doorashada madaxtinimo marka ay laato muddada dowladda hadda talada hayso, wuxuuna walaac ka muujiyey in doorashada dalka ay ka dhacdo, taa uu sababeeyey in madaxweyne Farmaajo uusan rabin in doorashada dalka ay ka dhacdo, islamarkaana uu qorsheynayo in muddo kororsi uu sameeyo, maadaama uu ku tilmaamay Farmaajo hanaankii doorasho uu ku soo baxay mid sharci darro ah.
Midda koowaad, in madaxweynuhu uusan doorasho u soconin, dalkana wax doorasha uusan u rabin, sababtoo ah kow wuxuu ku tilmaamay habkii doorasho asaga ay ku yimid ee hanaankii dhibka aragtay loo soo maray ee 6da bilood ka badan wadahadallada dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay usoo galeen iyo beesha caalamka, wuxuu ku tilmaamay inay khayr dastuuri tahay, sharci darro tahay. Waan jeclaa lahaa cidda waraysiga ka qaadaysa inay weydiiso sababta uu asaga kursiga ku fadhiyo. Haddii wixii uu soo ku yimid ay sharci darro tahay, suu asaga sharci ku noqonaya in la weydiiyo waa ficnaa lahayd runtii. Ma ogi in la weydiiyey laga jaray in kale ma ogi, laakiin aaday u ficnaa lahayd. Taas waxay walwal gelisay dad badan oo siyaasadda Soomaaliya saamiley ka ah, ama ha noqdaan dowlad goboleedyada ama ha noqdaan dadka maaragtay siyaasiyiinta kale, xisbiyada hogaamiye ee mucaaradka ah iyo dadka kale ee baarlamaanka labadiis aqal ku jiraba. Su-aasha ugu weyn ee keentay, calaama su-aalka ugu weyn keentay waxay tahay in madaxweyne uusan aaminsanayn siduu ku yimid inay sharci tahay. Saas daraaddeed waxaa laga rabaa inuu clarification arrinta caddayn uu ka bixiyo. Labo, waxay kaloo taas inoo hogaamisay inuu leeyahay madaxweynaha doorasho qof iyo cod intii laga qabanayo oo dalka in dadka la rajistar gareeyo, doorasho loo dareerayo, kursiga anigaa fadhinaya, taasoo macnaheeda yahay inuu rabo inuu muddo kororsi uu sameeyo oo muddada kororsado. Saas ayaa runtii ta iigu daran oo iigu walka badneed taasay ahayd xagga doorashada markaan fiiriyo.
Siyaasiyiin badan oo ku taahmaya in talada dalka ay qabtaan ayaa ku eedeeyey Farmaajo in bohol mugdi ah uu ku wado dalka.
Booliiska Somaliland ayaa gobolka Awdal ku qabtay nin lagu soo eedeeyey inuu geystay dil iyo kufsi. Ciidamada booliiska maamulka Somaliland ayaa la xaqiijiyey inay gacanta ku dhigeen howlgal ay sameeyeen nin ku eedeysnaa inuu u geystay gabar 15 sano jir ahayd fal kufsi iyo dil ah, kaa oo aada looga hadalhayay deegaanada maamulka Somaliland. Falkan ayaa waxa uu ka dhacay degmada Lughaye oo ka tirsan gobolka Awdal, waxaana booliiska maamulka Somaliland ay sheegeen in ninkaasi uu ahaa baxsad ayna ku raad joogeen, ha yeeshee ugu dambeyn ay gacanta kusoo dhigeen. Taliyaha booliiska maamulka Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi ayaa warbaahinta u xaqiijiyey qabashada ninkaasi, waxaana uu sheegay inay u gudbiyeen saldhigga dhexe ee magaalada Boorama. Maalin ka hor markii uu dhacay falka kufsiga iyo dilka ayaa ehelada ee gabadha 15 jirka ah ee falkaasi loo geystay waxay booliiska ka dalbadeen inay gacanta kusoo dhigaan, cadaaladana hor keenaan ninka falkaasi ee ka dambeeyey, taa oo keentay in booliiska maamulka Somaliland howlgallo uu bilaabo. Falalka la xiriira kufsiga iyo dilka gabdhaha yaryar ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxa ay aada ugu soo kordhayaan deegaano badan oo Soomaaliya ka mid ah, waxaana Puntland ay dhowaan dil qisaas ah ku fulisay laba rag ah oo lagu helay in fal kufsi iyo dil ah ay u geysteen gabar 12 jir ahayd oo lagu magacaabi jiray Caaisha Ilyaas Aadan. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa faahfaahin Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkii wadatashiga ee uu kaga dhawaaqay magaalada Boosaaso. Cali Xasan Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu faahfaahin guud ka bixiyey shirka wadatashiga Puntland, kaas oo uu horay u iclaamiyey islamarkaana la filayo in 15-ka bisha Maarso uu qabsoomo. Shirkaas oo lagu qabanayo magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa qorshuhu yahay inay ka qayb galaan saamileyda siyaasadda Puntland, iyada oo looga hadli doono arrimo muhiim ah oo ku saabsan tan guud ahaan xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan tan Puntland.
Madaxweyne Deni oo ka hadlayay munaasabad lagu qabtay Boosaaso ayaa waxa uu sheegay in shirkaas looga hadli doono mustaqbalka iyo masiirka Puntland iyo guud ahaan tan dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in muhiimadda ugu weyn ee kulankaasi uu yahay sidii si midaysan ay u wada shaqeyn lahaayeen una adkeyn lahaayeen wadajirkooda dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Shirka 15-ka March aan ku dhawaaqnay waxaa saldhiggiisu ahaa waxa aan ka hadda ka hadlaayay wax la mida, bal dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland inay isweydiiyaan oo ay ka hadlaan midnimadooda si u adkeyn lahaayeen, dowladnimadooda siday u dhowri lahaayeen, nidaamka 21-ka sana aan kusoo soconnay ee habka reeraha ah aan uga guuri lahayn oo nidaamka dimuqraadiyada oo hadda lagu dhawaaqo oo la wado ay dadku isula qaadan lahaayeen. Shirkaas waxaa dhici karta in wax badan laga fidiyey, laakiin waxa ugu weyn oo uu ka hadli doono waxa waye dadka reer Puntland danahooda inay kaga hadlaan, inay xuduudahooda iyo degaanada ka maqan ay ka hadlaan, in caqabadaha maamulka dhexdiisa ka jira ay kaga hadlaan, in sida ay u rabaan Puntland inay usii socoto inay dadku iskala hadlaan. Marka taas waxaan rajaynayaa shirkaas runtii waxaan u aragnay inuu yahay shir waktigii ku habboonaa yimid. Dowladduna waxay diyaar u tahay inay insha Allah sida ugu fiican u qabato.
Ugu dambeyn waxa uu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in shirkaasi loo qabanayo dhammaan dadka reer Puntland, islamarkaana uu rajeynayo in wax muhiim ay kasoo baxaan.
Weli waxaad la socotaan warka subax ee warbaahinta Risaale, markaana qodobada caalamka. Tirada dadka u dhimanaya iyo kuwa la xanuunsanaya ee cudurka coronavirus ayaa gudaha dalkaasi Shiinaha ayaa sii korodhay. Tirada dadka u dhintay cudurka coronavirus ee ka dilaacay Shiinaha ayaa kor u dhaaftay 1800. Dhakhaatiirta ee la tacaalaya ayaa xaqiijiyey inay ka badan tahay ee 1800 oo kiis oo cusub oo cudurka ah, taa oo tirada guud ee kiisaska ka dhigtay 72,000. Tirada dhimashada coronavirus ee ka dilaacay dalkaasi Shiinaha ayaa gaartay 1868 ilaa iyo dhammaadka toddobaadkan oo gaaraysa ilaa iyo 98 laga soo bilaabo maalmihii lasoo dhaafay. Sidaasina waxaa ee talaadada ee maanta ah u sheegay guddiga caafimaadka qaran sarkaal caafimaad bartamaha ee gobolka Hubei ee xudunta ee u ah cudurka dilaaga ah ayaa soo sheegay in 93 dhimasho ah halkaasi caasimada gobolka Wuhan ay 72 qof ku dhinteen. Guud ahaana dalka Shiinaha waxaa jira ee 1886 oo cudurkan oo cusub loo xaqiijiyey Isniintii, taa oo wadarta ilaa iyo hadda ay noqotay 72,436.